48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu clear gareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu arag qof Isaaqa, waa inaan lagu arag Probox Isaaq leeyahay, waa inaan lagu arag. Taa waxaan leeyahay ciidamada SSC ee heegan ku jira, 48-ka saacadood ee soo socda waa in Ceerigaabo gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabka, si loo badbaadiyo shacabka loo badbaadiyo. Waa inaan bariga Ceerigaabo aan lagu arag qof Isaaqa iyo Probox ay leeyihiin iyo gaari dagaal ay leeyihiin. Waa in laga soo sifeeyaa magaalada Ceerigaabana. 48-ka saacadood oo soo socda waa in gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabkaas ku go'doonsan halkaas ee ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ustaadkii Ismaaciil Yuusuf Cabdimacalin Kalafoto. Saaka iyo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Horta saaka waxay dileen nin ganacsado ah oo Sanjacoor la yidhaahdo. Sida aynu filaynay, nimanka kani waxa weeyaan magaalada dhexdeeda inay ka soo baxaanna ma ogola. Dadka shacabkaana waxay rabaan inay ku dhuntaan oo ay halkaas waxa weeyaan aanay dibadda usoo bixin. Waxaan leeyahay Iidoorow, annaga Probox noo soo kaxaysanina. Hubkii Ceerigaabo aad ku hareereyseen bannaanka keena, bannaanka u saara, dibadda ha loo soo saaro. Shalay saad ogtihiinba, waxa weeyaan hubkii intaad la cararteen oo 15-kii gaari ee yaallay aaggaa Ceerigaabo duleedkeeda aad la cararteen oo magaalada la cararteen baad Proboxya noo soo kaxaysteen. Waxaan leeyahay hubkana soo saara oo bannaanka iyo ragga u keena. Annagu qanimo Proboxa dooni mayno, waxaanu doonaynaa qanimo hubaanu doonaynaa, suug iyo teerseen baanu doonaynaa iyo waxa weeyaan iyo baroono iyo bardalool. Probokisna naga daaya. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay ciidamada SSC, saad ogtihiin ba dee heegan baa la geliyey. Waxaan leeyahay ciidamada SSC, 48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu clear gareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu arag qof Isaaqa, waa inaan lagu arag Probox Isaaq leeyahay, waa inaan lagu arag. Taa waxaan leeyahay ciidamada SSC ee heegan ku jira, 48-ka saacadood ee soo socda waa in Ceerigaabo gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabka, si loo badbaadiyo shacabka loo badbaadiyo. Waa inaan bariga Ceerigaabo aan lagu arag qof Isaaqa iyo Probox ay leeyihiin iyo gaari dagaal ay leeyihiin. Waa in laga soo sifeeyaa magaalada Ceerigaabana. 48-ka saacadood oo soo socda waa in gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabkaas ku go'doonsan halkaas ee ku jira. Taa waxaan leeyahay ciidamada SSC. Isaaqna waxaan leeyahay, nimanyow, shalayna waan idiin sheegay, maatada iyo carruuraha ka soo dhex baxa. Dumarka khudaarta iibinaya iyo carruurta iskuullada dhiganaysa iyo dadka maatida ah ama ganacsataha haato ee aan hubaysnayn ka soo dhex baxa oo bannaanka isugu keen soo saara oo waxa weeyaan ragga ragga u imaada. Isaaqna intaasaan leeyahay. Itaalkiinina wuxuu noqday Probox iyo qof aad ku dishaan magaalada dhexdeeda. Annaga ciddii aad dishaan oo Hartiya ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbaanta ha ahaado, shidaal buu yahay halganka. Waxaanu ka sii qaadaynaa dhiirigelin. Adeer, geeri waanu isnaqaanaa, annagu geeri waanu isnaqaanaa. Qofkii aad dishaana waxa weeyaan shidaal buu noo sii noqonaya. Taa ku talagala. Waxaan rabaa halkan beesha Warsangeli inaan fariin uga diro. Beesha Warsangeli ee Ceerigaaba degan ama duleedka Ceerigaaba degan inaan fariin u diro. Meeshan xasuuq baa ka dhacaya, waana laysku dilayaa. Waxa weeyaan waxar la badbaadin maayo, waxar lama badbaadinayo. Bariga Ceerigaabana waa la nadiifinayaa. Niman yahow, hadday jiraan rag wax sii gadaal dib u dhiganaya ama sidii hore arrimaha moodaya, diyaargarooba. Yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Inta Isaaq Dhulbaanta, inta Dhulbaanta Isaaq gaadhsiiyo, Warsangeli bay ka jarayaan, reer miyigooday ka jarayaan, geela laga dhacay geelisay dhacayaan. Waxa weeyaan yaan laydin gaadin Warsangeliyo. Warsangeli waan ogahay, waa istaanbay, ciidamadooduna waa istaanbay, SSC bay ka mid yihiin, wayna diyaarsan yihiin, waa ognahay. Laakiin dabaqoodhigu qaarka u sheekeeya waxaan leeyahay, waryaan laydin gaadin.
Xoolihiinna ilaashada, naftiinna ilaashada. Meeshan waxa weeyaan xasuuq baa ka dhacaya, waxar la bixin maayo waxar. Ciidamada SSC-na mar labaad baan ku celinayaa, 48-ka saacadood ee soo socda waa in Ceerigaabo gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.